Isuduwaha gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan oo uu wehelinayo madaxa wacyigelinta gobolka Awdal Cabdixakiin Sayid Qalinle iyo xubno ka mid ah shaqaalaha wacyigelinta ayaa ka sameeyey barnaamijka wacyigelinta Baraarug qaar ka mid ah ama qaybo ka tirsan dugsiyada sare ee magaalada Boorama uu ka mid yahay Aadan Isaaq, East Africa iyo sidoo kale waa Bari School. Waxayna mas'uuliyiintan ardayda faham guud ka siiyeen taariikhda xanuunka, sidoo kale waxay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS, waxyaabaha uu ku kala gudbay iyo waxyaabaha aanu ku gudbin, sida looga hortago, sida layskaga daweeyo, sida loola dhaqmo qofka la nool xanuunkaas HIV AIDS, iyo sidoo kale inaan la takoorin islamarkaana la fuuqin qofka qaba. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay isuduwaha gobolka Awdal Nimco Cabdi Xasan oo si weyn ardayda ula dardaarantay.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan soo booqanay dugsiga Aadan Isaaq, kaasoon horena wacyigelinta uga soo qabanay. Maanta waxaan qabanaynaa barnaamijkii baraarug ee wacyigelinta dugsiyada sare. Waxaanan ardayda ka wacyigelinay sida xanuunka lagu kala qaado, siyaabahan lagu kala qaadin, treatmentigiisa, sida loo daaweeyo, meelaha daawooyinka laga helo, iyo in la yareeyo takoorka ama faquuqa dadka la nool xanuunka HIV-ga. Ardayda iyo dhammaan maamuluhuna si fiican bay noo soo dhaweeyeen. Waxaan uga mahadnaqayaa maamuluhu sida fiican ee quruxda badan uu noola shaqeeyey ee hufan uuna noo soo dhaweeyey. Ardayduna waanu mahadnaqaynaa sida fiican ay noo soo dhaweeyeen, aqoontii ixtiraamka ku jirto iyo siday xanuunka uga faa'iideysteen, iyagoon markii hore aan su'aalo weydiinay, markii dambe u sharaxnay differencigii soo baxay. Markii hore inay xanuunkii yacnihii ay sas weyn laga qaaday, laakiin markii dambe ay fahmeen xanuunkii. Markii su'aalaha la weydiinayay intaan loo bilaabin iyo markan u qabanay wacyigelintii, wax weyn baa ardaydii iska bedelay. Su'aalahan markii hore weydiinay, su'aalahan markii dambe weydiinaananu ku kala ogaanay, si fiicanna way uga faa'iideysteen.
Intaas kadib halkaas waxaa ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta dugsiyada soo uga mahad celiyey komishanka xakamaynta HIV AIDS dadaalka ay wadaan iyo wacyigelinta guud ee ay wadaan si bulshada looga wacyigeliyo.
Saaka waxaa dugsiga sare Aadan Isaaq nagu soo booqday bahda xafiiska HIV-ga oo u waday ardayda barnaamij wacyigelina. Marka hore waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada dugsiga sare Aadan Isaaq. Kolley xanuunkani waa xanuun aan saan ognahay dee dadku ay sas badan ka qabaan, waana xaqiiq jirto oo dee maanta ku dhex jirta ummadda in dadka wax badan laga wacyigelinayna u baahan. Bulshadeennuna runta marka laga hadlo, dee marka la idhaha qofkaasi dee xanuunkaasuu qabaa, dee waynu takoornaa sida normalkaa. Ma naqaano dawooyinkiisa iyo dee qaabka loola tacaamulo iyo xataa sida loo kala qaado. Da'yartu wacyigelin badan ma helaan. Aad baan uga mahadnaqanaa maanta wacyigelinta aadka u wanaagsan ay ardayda siiyeen, ay fasalada ay siyaarteen, ay dhammaan soo mareen wiilal iyo gabdhaba. Wax badan bayna tartay xaqiiqatan. Waxaan wacyigelintii iyo waayahoogii inay wax badan ka bedelaysana waan rajaynaya insha Allah. Waxaan leeyahay kolley markii horreysay maaha, soo noqnoqda, waayo da'yarta dambe mar walba soo gelaysa waxay u baahan yihiin in wax badan ay ka ogaadaan xanuunkan iyo waxyaabaha keena iyo sida looga hortegayo iyo ciddii Ilaahay ku keenaba sidii dee loola noolaanayo intaba. Wacyigelinta noocaas aad baa loogu baahan yahay. Lena isku duwahana waan soo dhaweynaynaa. Aad baan mahadsantihi maalin.
Tallaabadan ayaa waxay ka mid tahay mid dhinaca dadaalka ee komishanka xakamaynta HIV AIDS ka wadan guud ahaan dalka, waxayna intii ay socdeen ardaydaasi faham guud ka siiyey islamarkaana ay isla fahmeen ardaydu in la bedelo faham fiicanna laga helo xanuunkan si ay ardaydu u fahmaan, iyadoo ardayduna ay isla qaateen in la bedelo fikirkii hore ee khusey iyadoo ardayduna sidoo kale ay isla qaateen islamarkaa ay isla fahmeen in la bedelo fikirkii hore ee ay ka haysteen xanuunka iyo sidoo kale qaabka loola dhaqmo qofka qaba xanuunka HIV AIDS inaan la takoorin. Waxayna tani tahay tallaabo weyn oo dhinacaasi loo tallaabsaday, iyadoo muujinaysa in mas'uuliyiinta komishanka xakamaynta aidisku ay gudanayaan waajibaadkii loo egmaday.
Adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso Qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.